Walaal macaan, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waan ku faraxsanaa inaan kula kulanno.
Sidoo kale anbuu ku faraxsanahay.
Mahadsanid. Yaa farxad qof ma u samaysa?
Haa, waan u sameeyey 100%.
Wow. Okay, abaalgudi wax ma heshay?
Haa, abaalgudkii dhaawac oo noqday.
Dhaawacoo noqday?
Dabcan.
Ah, aada uga xumahay. Okay, dhaawacaas maxaa sababay?
Sababtoo ah qofka haddaad jacaylka ka badisid, macquul inuu qalbiga kaa dhaawaco. Sidaa darteed.
Ah, sidaas u noqday. Okay, adi maa jacaylka ka badiyey mise asaa kaa badiyey?
Anigaa jacaylka ka badiyey, sababtoo ah siduu qof kale u tawin aa wax walba dartiis u sameeyey.
Wax walbaa dhodhooweysay, waa ilaalinaysay.
Dabcan.
Laakiinse asi ma kula fahmin?
Maya.
Okay, maxaa diiday inuu ku fahmo?
Sababtoo ah qofka meel kale hadduu u jeedo ma celi karo. Waa la iska fasaxaa.
Okay, dareen ilaa intee aa u haysay?
Ilaa midaa la qiyaasi karin.
100%.
100%.
Ka badanaa is leenahay. Okay, hadda ma ka soo kabsatay mise weli waa la nooshahay?
Waa ka soo kabsada, alxamdulilah.
Meeqa sanaa ka soo wareegatay?
Hal sano le.
Hal sano. Okay, marka emotionalkaas dhaawacaas aad dareemaysay, sidee noloshaas ahayd?
Wallaahi ma qiyaasi karo, nolosha igu xumaatay.
Maxaad dareemaysa?
Murugo xad dhaaf, micnaha inaan nolosha oo waxba tarayn, dhaawac keliya mooye. Laakiin hadda waa ka soo kabsada, alxamdulilah.
Ma isdhihi karnaa kelinimada ayay baratay Amiira?
Haa, dabcan, sababtoo ah waxaa naqari qof meel iska soo saara oo qalbigeedna ka ad.
Waa is ilaalin kartaa hadda?
Waa is ilaali karaa 100%. Tii hore cashiraan ka qaatay.
Ah, tanne waa soo socotay.
Tii hadda Socod waa ka hortagi karaa micnaha.
Waa ka hortagi kartaa.
Dabcan.
Ka waran waxyaabihii ugu wanaagsanaa oo qofkaas kuu samayn jiray, ma xasuusataa ilaa hadda?
Dabcan.
Mala titiri karo, soo ma?
Tiri karo.
Okay, adi hadda aad la xiriirtay qofkaas goormay kugu dambeysay?
Waa isla xiriirnaa, balse si caadi.
Si walaaltinimo ah. Okay, mar haddii lakala tago oo liis xiriiriyo, maa wanaagsan mise in shib liska dhaa wanaagsan?
Maya, marba hadduu xiriir ka dhammaaday, walaaltinimada ma dhammaanay, soo maahan? Si walaaltinimo waa usoo dhawey karaa, balse xiriirka macquul maahan.
Okay, hadduu ku dhaho ka waran, mar labaad ayaa isku dayi doonaa noloshaada inaa hanto, maxaa adi ahaantaada kusoo dhaweynaysaa?
Maya, ma soo dhaweyn lahayn. Siduu shalay qalbiga iga jebiyo dan maantana uu iga jebin lahaa.
Hadduu ku dhaho ka waran, mar kaleeto ma u laaban doono, go'aanka u dambeeya nolosheeda aan qaatay ayay ka mid tahay?
Mar ayaa nolosheeda burburisay, balse hadda maya.
Okay, hadda asiga ahaantiisa markuu kula soo xiriirayo, dareen jaceyl iyo wax ma ka dareentaa?
Dabcan waan ka dareemaa, balse aniga diyaar uma ihi.
Ee waa lagu baahan yahay, ma isdhihi karnaa?
Waa isdhihi kartaa, laakiin aniga maya.
Okay, ma is leedahay hadda hadduu wax kasta kuu sameeyo oo kugu soo laaban karaa qofkaas?
Mm-mm.
Okay, dhaawacii ugu xanuunka badnaa ee noloshaada soo gaaray kaas miyuu ahaa?
Haa, midka ugu xanuunka badnaa.
Okay, sidee kuu daweysay?
Wallaahi ma qiyaasi karo, si badanaa ku daaweeyey, balse alxamdulilah maanta qof ka wanaagsan ayaan helay.
Wow. Ee inta badanne dadkeena Soomaaliyeed marka xanuun oo ku dhaco siday u soo kabsadaan aad bay u adag tahay.
Aad bay u adag tahay.
Fariin noocee ayaad u diraysaa?
Wallaahi fariintaas ma dhihi kari, laakiin noloshaada hore u wada dhiilaya.
Okay, hal wax oo adiga aad ka soo kabsatay aad samaysay ficil ahaan manala wadaagi kartaa?
Maya.
Ya.
Aad u adag tahay.
Waa qarsanaysaa.
Haa.
Okay, inta badan marka aad noloshaas ku jirtay iyo jawiga marka aad ku jirtay, sidee waaye jawiga?
Tii hore mise tii hadda?
Tii hadda.
Tii hadda ila qurux badan, sababtoo ah waxaa waa noqday qof meel iska soo saara oo waxna qabsan kara, nolosheedna kaafi karta.
Kaligeedna socon karta.
Kaligeed socon karta, dabcan haa.
Okay, ma isdhihi karnaa dadka badan markay kula joogaan mise lamaan markaa haysatid nolosha way qurux badan tahay, kelinimada maku qurux badno? Dad baa aaminsan.
Kelinimada ma qurux badno, balse markaa haysato qof nolosha kula fahma, aad bay u qurux badan tahay.
Ka waran hadda haddaa heshid qof nolosha kula fahmo?
Waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah inaan farxad ka helayo dabcan.
Waa rajeynaya.
Waan rajeynaya.
Okay, hadduu ku dhaho ka waran, wax kasta aad adiga jeceshahay ayuu sameynayaa qofkaas, wax kasta wanaagayna uu sameynayaa, maxaa ku xulan lahayd marka adi ahaantaada inuu wanaag kuu sameeyo?
Inuu wanaag ii sameeyaa ku xulan lahay. Taasaa qurux badan.
Inuu wanaag kuu sameeyo. Okay, adi ahaantaada hadda maxaa is leedahay?
Ani ahaanteyda?
Ah, hadda maxaa is leedahay?
Waa sidee?
Qalbigaaga muxuu dareemayaa? Maxaa hadda ku sugan tahay?
Wallaahi hadda waxyaalo badanaa ku suganahay, balse maahan midaan inta ku sheegi karo.
Laakiinse wanaag waaye, laakiinse qalbiga waa degan yahay, soo ma?
Qalbigayga maasha Allah.
Ha, muhiimadda qalbiga inuu deganaado weeyaan. Dadka aan qalbigooda degnayn waxaan leenahay qalbigiina dejiya.
Qalbiga Allah nii qaboojiyo.
Ha, wax walba imaanayaan.
Insha Allah.
Ugu dambeyn anagana waxaan ku leenahay waan ku faraxsanaa inaan kula kulanno. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo xigo qof wanaagsan inaa heshid.
Sidaasaa rajeynaya aniga xitaa 100%.
Aadaa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Jasaaka Allah, soo dhowo.